Magaalada weyn ee Mumbai waxaa jiray shan saaxiibo oo had iyo jeer wada joogay. Dhammaan shanta saaxiibo waxay ka yimaadeen qoysas hodan ah oo aad bay u jeclayeen in ay safraan oo meelaha kala duwan aadaan. Waxay aad u xiisayn jireen in ay baaraan waxyaalaha qadiimiga ah iyo meelaha taariikhiga ah, waana sababta ay had iyo jeer u wada aadaan meel cusub. Maalin maalmaha ka mid ah, Kafiya waxay ku tidhi afarteeda saaxiibo, "Safarka sidii hore uma jecli hadda. Waxaan u malaynayaa inay tahay in aynu samayno wax ka duwan wixii hore." Saaxiibadeed way ku raaceen iyagoo leh, "Haa, waad saxan tahay. Aad ayaan u caajisnay. Laakiin maxaan samaynaa?" Kafiya waxay soo jeedisay fikrad, "Waxaan u malaynayaa inaan galno halgan. Ma maqasheen tuulada Raygad? Dadku waxay sheegaan inay tahay tuulo laga baqo, oo qof walba uu cabsadaa markii uu ka fikiro inuu halkaas aado. Waxay sheegaan in tuulada ay degan yihiin bahalo oo qofkii halkaas aadaa aanu soo noqon. Waa tuulo aad u da' weyn, qiyaastii 500 oo sano jirta." Saaxiibadeed Sabna waxay ku dhawaaqday, "Waa fikrad fiican. Marnaba kamaan fikirin inaan la kulanno bahalo ama aan booqanno tuulo bahalo leh. Tani waa sheeko safar ah oo ugu xiisaha badan. Aan tagno tuulada Raygad." Laakiin Kajal way diiday. "Kafiya, tani waa wax aad u khatar badan. Ma maskaxdaada ka waalatay? Annagu tuulo bahalo leh ma aadayno. Nolosheenna maahan wax aan qiimo lahayn oo aan halis gelin karno. Maya, ma aadayno tuulada bahalada. Aan ka fikirno wax kale." Kafiya waxay ku celisay, "Kajal." Waxay tidhi, "Waxaad tahay gabadha ugu cabsida badan kooxdayada. Mararka qaar waxaan ka xishoodaa inaan kuugu yeero saaxiibtay. Hagaag, haddii aad baqayso ha tagin. Laakiin afartayada waan tegaynaa. Saaxiibo, sax miyaa?" Saaxiibadeed way ku raaceen. Kajal oo cadaadis dareemaysa ayaa go'aansatay inay tagto inkastoo ay cabsatay. Shanta saaxiibo waxay aadeen gurigooda, boorsooyinkooda ayay soo xirxirteen, waxayna u baxeen tuulada. Waxay raaceen gaarigooda. Markii jidka ay ku jireen, waxay ku hakadeen makhaayad dhinaca jidka ah, halkaas oo haweenay duq ah fadhiday. Kafiya waxay ka soo degtay gaariga waxayna weydiisay haweenayda duqda ah, "Eedo, fadlan si degdeg ah noogu samee baradhada iyo shaah kulul. Aad baan u gaajaysanahay oo waxay u muuqataa in safarku wakhti dheer qaadan doono si aan u gaadhno Raygad." Haweenayda duqda ah ayaa argagaxday, "Ma Raygad tuulada ayaad u socotaa? Ha aadina. Ma soo noqon doontaan. Gabadhaha bahalka ah ee halkaas joogta ayaa idin dilaya dhammaantiin. Qofna nolol kuma soo laabto halkaas. Weli wakhti ma dhammaanin, gurigiina ku laabta." Kafiya.